Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan Magool Media. Wararkeeni ugu dambeeyey barnaamijyadeena waxaan wararka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dagaaladii u dambeeyey Ukraine iyo Ruushka oo warar horle ay ka soo baxayaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Ruushka ayaa si weyn u sheegay shaki aad loola yaabay, waxayna u badan tahay in guud ahaanba heshiiska Ukraine iyo Ruushka u dhacay halkaasi uu ka baxay. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Ruushka oo la yidhahdo Medvedev, islamarkaana ah la taliya markaasna ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga qaranka wadanka Ruushka, horeyn u ahaan jiray madaxweynihii hore wadanka Ruushka Medvedev, ayaa sheeko yaabla jeediyey. Laakiin inta aanan Medvedev gelin, marka ugu horeysa horta dagaaladii u dambeeyey ee dhacay Ukraine iyo Ruushka aan dib u eegno. Tusaale ahaan, siday qorayso wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka laga leeyahay ee TASS la yiraahdo, waxay leedahay ciidamada wadanka Ukraine, gaar ahaan ciidanka cirka, ayaa 64 diyaaradood oo drones waxay ku weerareen gobollo ku yaala wadanka Ruushka. Waxaana la leeyahay diyaaradahaasi droonka intooda badan khasaaro xoog lama geysan. Hase ahaatee, waxaa la werinayaa in duqeymuhu ay ahaayeen kuwa aad u culus. Diyaaradahaasi qaarkoodna waxaa la werinaya inay ahaayeen xadima diyaaray ku raran yihiin bambooyin aad u tiro badan. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Ruushka ha joogtay diyaaradahan droniska ciidda ka badan ay Ukraine ku duqeynayso, sida wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ruushku sheegayso. Intaas wixii ka dambeeyey argos ayaa bilowday. Dowladda wadanka Ruushka ayaa iyana waxay qaaday marka duqeymo gheerul caadiya, iyadoo gantaalada guuxooda ka dheereeyo diyaarado drones oo iyaduna ciidda ka badan ayaa lagu garaacay iyaduna gobollo badan oo caasimada Kiev iyo Odessa ee Kherson iyo gobollo kale oo halka ku yaala oo inta badan labada dhinac ku dagaalamayaan ayaana la warinaya iyaguna Ruushku in weeraro xoog leh ay ku qaadeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ayaa tibisay in 64-ka diyaaradood ee droniska ah dhammaantoodba ay dhulka soo dhigeen markaasi ciidamada militariga wadanka Ruushka, iyagoo adeegsanaya gantaalka la yidhaahdo UAVs la yidhaah, kaas oo ka mid noqonaya gantaalada markaasi lagu soo rido diyaaradaha droniska. Dowladda wadanka Ruushka marka waxay leedahay inkastoo weeraradaas ay aad u badnaayeen, haddana waa la xakameeyey oo khasaaro xoog lama geysan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay weerinayaan. Gobolada la duqeeyey ee marka Ukraine ciidamadan diyaaradaheeda droniska ay weerareen waxaa ka mid ah gobolka la yidhaahdo ee Rostov oo ku yaala wadanka Ruushka. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay Ruushka isaguna weerar adag ayuu wadaa. Marka taasina waa taa oo dowladda wadanka Ruushka wasaaraddeeda gaashaandhigga waxay leedahay dhammaan weeraradaasi way fashilmeen. Dhinaca kale haddii aynu eegnana ururka NATO aan eegno, isaguna sarkaal sare oo u hadlay wadamada NATO si gaara weliba uu sheegayo in ayaa waxa uu sheegayaa in wadanka la yidhahdo Belarus gantaalada uu Ruushka kusoo daabulayo ay yihiin kuwo dhibaato xoog leh ku noqon doona amniga wadamada reer galbeedka iyo ururka NATO. Saraakiishan militariga ee markaasi ka kala tirsan ururada NATO iyo Midowda Yurub waxay si weyn wadnaha farta kaga hayaan gantaalada artilleriga ah iyo kuwa kale guuxooda ka dheeraya ee dowladda wadanka Ruushka kusoo daabulayso wadanka la yidhahdo Belarus. Belarus waxa uu xulafo ama xuduud la leeyahay yidhaahdee wadamo badan oo ururka Midowda Yurub ka tirsana. Wadamada reer galbeedku marka si weyn ayay ugu werwersan yihiin, saraakiishooda iyo khibradoodana waxay leeyihiin waa in si weyn loo diyaargarooba marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa dowladda wadanka Ruushka ay wado. Gantaalada guuxooda ka dheereeya ee ciidda ka badan ee lagu soo daabulayo gudaha wadankan ee la yidhaahdo Belarusna waa dhibaato kale oo inteeda leeg. Saas daraaddeed Ukraine iyo xulafadeedu hadda dhiig waxaa laleeyahay dhuug ayaa ku bubay oo xaalkooda aad iyo aad ayay u liidataa, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Ilaa iyo hadda madaxda reer galbeedka marka laga hadlayo ee mas-uuliyiintooda siyaasadda sare marka laga soo tago, laakiin ururada NATO iyo Midowda Yurub waa in markii ugu horreysay hadalka sidan oo kaleeto ama sidan ay u jeediyaan dowladda wadanka Ruushka. Waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa in Ruushka caro kale ay kusii beerto. Laakiin maxaa Ruushka cara ahaaba haddiiba sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan militariga wadanka reer galbeedku ay si weyn isu diyaarinayaan, isla markaana markaasi u oon qabaan weerar ay ku qaadaan dhinaca iyo wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna warinaya in 142 bilyan oo markaasi mitir cubic litir shidaal ah ay wadamada reer galbeedka cunaqabateyn kaga soo rogeen ururka Midowda Yurub. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay dhaqaalaha dowladda wadanka Ruushka waa liidataa, waa liitaa. Sidaas waxaa oranaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waayahay, aan dib ugu laabano sheekada ku saabsan madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka Medvedev ninka la yidhaahdo, ninkaas oo si yaab leh ula hadlay dowladda wadanka Ukraine. Medvedev waxa uu ka mid yahay ragga sida weyn markaasi gudaha wadanka Ruushka looga yaqaano, madaxdii hore ee wadankaasna ka mid ahaan jiray. Hadalkiisana waxaa la wariyay inuu yahay mid aanan markaasi laga labalabayn doonin. Inta badanna waxa uu ka mid yahay Putin hadalkiis ay u dhigmaa sida la wariyo. Laakiin wuxuu leeyahay dowladda wadanka Ukraine waxaan ku qaadi doonaa, buu leeyahay, mid ka mid a argoosadii ugu xumaa. Adinka ayaa weeraray, buu leeyahay, goobo muhiima oo ku yaala gudaha wadanka Ruushka. Waxayna u badan tahay ninkan inuu ka hadlayo diyaaradii droniska ahaa ee 48 iyo 64 diyaaradood ahaa ee in ay markaasi duqeeyeen meelo xasaasiya, inkastoo ilaa iyo hadda aan la warin markaasi khasaaro xoog leh. Ninkan oo markaasi Medvedev la yiraahdo, madaxweynihii horena ahaan jiray wadanka Ruushka, Haddana ah guddoomiye ku-xigeenka amniga dowladda waddanka Ruushka ayaa yiri Ukraine meel ay gelaysa ayaa la iska rabaa, adduunka waxaad wajihi doontaan argosi aad u xanuun badan, ayuu yiri. Waxaa kaloo la weydiiyey in ciidamada militariga waddanka Ukraine duqeymaha joogtada ah ay ku hayaan gudaha waddanka Ruushka, maxay dowladda waddanka Ruushka ilaa iyo hadda u bixin weyday jawaab adag oo markaas Ukraine cashar u dhigta? Laakiin Medvedev ayaa yidhi in muddo ah waxaan isku dayayn inaan xaaladda dejino oo ugu yaraantii wuxun wada hadalla maadaama ay soconayaan, laakiin luuqadda argosiga haddii aan nahay Ruushku si wanaagsan ayaan u naqaanaa, Ukraine ha isu diyaariso argosi aan naxariis lahayn, ayuu yidhi Medvedev oo ah nin madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga guud ahaan qaranka dowladda waddanka Ruushka. Waxaa la warinaya sidoo kaleeto kulamo deg deg ah inay jiraan 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo ay yeelanayaan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dhinaca dowladda waddanka Ruushka. Ruushku hore waxa uu sheegay in dagaalka waddanka Ukraine uu ku dhammaan doono 2026-ka. Khubaro military oo dowladda waddanka Ruushka ka agdhow ayaa iyaguna warinaya in xukuumadda Ruushku ay hadda si weynba isugu diyaarisay inaan la gaarin bisha Maya sanadkan 2026-ka. Waxaa dhinaca kale waxaa iyaguna la warinaya in duqeymo xoog leh ay dowladda waddanka Ruushka ka geysatay gobolka la yiraahdo, aan yiraahde aan ku celiyo halkaa, in ciidamada militariga dowladda waddanka Ukraine iyaguna weeraro kale oo xoog leh ay ka geysteen gobolka la yiraahdo Kherson, halkaasoo ciidamada militariga waddanka Ruushku ay joogaan, dagaalana mararka qaar laga soo warinayo. Madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko ayaa isaguna goordhow waxa uu sheegay inuu booqan doono meesha waddanka la yiraahdo Slovakia, waxaana uu sheegay diyaargarow xoog leh inay samayn doonaan. Waxa uu leeyahay Alexander Lukashenko si weyn inay isku kaashan doonaan labada wadana. Ruushka waxa uu si weyn wuxuu markaasay u taageerayaa Belarus iyo Slovakia, waxaana labada wadan bay ka mid yihiin kuwa Ruushka dowladeeda sida weyn ugu dhow. Waayahay, mas-uul sare oo ka tirsan wadamada reer galbeedka oo isaguna arrintan ka hadlaya ayaa kaga digaya wadamada AU iyo ururada NATO inay dagaal la galaan dowladda wadanka Ruushka. Waxuu yidhi mar walba dhaqaalihiina la eego in marxaladda bulsho ahaan iyo Midowda Yurub iyo NATO hadda xaaladda ku jiraan marka la eego, uma habboona in Ruushku ay dagaal la galaan dowladda wadanka Ruushka. Dagaalkeeda oo keliya ma qusayo dhulka, xitaa waxaa la warinaya sataraayada cirka ku jira in ciidamada militariga wadanka Ruushku ay si weyn ugu diyaargaroobeen haddii xaaladda xumaato. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay diyaargarow weyn ayaa jira, inkastoo la isku fahmi la'yahay Midowda Yurub haddii aan ka hadlayno dagaalka lagu qaado ama in laga jawaabo falcelinta dowladda wadanka Ruushka ee marba marka ka dambeysa dhulka horle kala wareegaysa Ukraine. Wadamada Poland iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyagu wadnaha ayay farta ku hayaan. Finland laftirkeeda ciidamo aad u tiro badan oo reer galbeed ayaa lasoo dhoobay, hase ahaatee dowladda Ruushka waa ay ka xogaysaa sida la leeyahay, waana sababta ciidamo badan dowladda wadanka Belarus hadda looga daabulayo iyo hub gantaallo guuxooda ka dheeraya, taas oo halis weyn ku noqon karta mar kale in si fudud la isu duqeeyo. Inta badan dhaqaalaha reer galbeedka iyo ururada NATO marka laga hadlayo hadda si weyn uma buurana. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa isagu laftarkiisa NATO wadamada hogaaminaya ka mid ah ayaa hadda dhinaca kale u soconaya, waxaanu dhowaantan diiday gebi ahaanba in Ruushku weerar lagu qaado, cunaqabateena la duldhigo. Waxaa jirtay barnaamij khiyaanaha oo la doonaya Erdogan in lagu gaado oo ku saabsanaa ciidamo badan oo marka ugu horeysa magaca nabad ilaalin loo bixiyo, laakiin marka dambe dagaal rasmi ah la gala dhinaca iyo militariga wadanka Ruushka. Laakiin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar dambe wadamada reer galbeedku u sheegay inaanay Ankara marna duulaan ku noqon doonin Moscow. Haddaad adinku duulaysaan badda waata, ayuu yidhi, ciidamo iyo hubna waad haysataane, isku daya bal Moscow inaad weerar ku qaadaan. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay marka NATO haddii laga hadlayo waxa ugu horeeya waa Maraykanka iyo dowladda wadanka Turkiga. Weerar aanay Erdogan ka mid ahayn ama Ankara aanay ku jirinna way adag tahay reer galbeedku inay fuliyaan. Dhowr mar oo madaxweyne Erdogan cunaqabateyn iyo hadallo adag looga hanjabayna waa uu diiday in dowladda wadanka Ruushku ciqaab mariyo. Hadda waxaa la warinayaa dowladda wadanka Ruushka Turkigu inay isu diyaarinayso inay ku biirto ururkan la yidhahdo BRICS oo ay hogaaminayaan wadamada Ruushka, Shiinaha, Jarmalka iyo Shiinaha, Ruushka, Koonfur Afrika iyo wadanka Hindiya, inkastoo wadamada NATO ay si weyn u diidan yihiin.